Roobabkii xoogga badnaa ee daadadkii ka socday waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay saameeyeen Kacbada barakaysan iyo xaramka. Welina Sacuudiga waxaa kasii socda waxyaabihii ku cibro qaadashada lahaa ee horey looga digay. Muuqaalkanna waxaan kugula wadaagayaa maalmihii lasoo dhaafay sida ay ahayd xaaladda Sacuudiga iyo sida ay roobabkan waaweyn ee daadadka wata u saameeyeen Kacbada barakaysan iyo xaramka. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aad nagu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Waddanka Sacuudiga sida aan ogeyn waxaa ka socday roobab waaweyn oo daadad wata, kuwaas oo biyogeliyey saxaraha korkooda, waddooyinka magaaladana ka dhigay togag ay biyuhu qulqulayaan. Sidoo kalena waddanka Sacuudiga waxaa ka da'ayay roobab baraf wata oo aan horey loogu arkin waddanka Sacuudiga. Waxyaabahaas oo dhan marka la isku soo duubana waxa ay muujinayeen calaamado horey uga digay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, uuna ku sheegay inuusan qiyaamuhu dhacayn ilaa calaamadahaas laga arko agagaarka dhulka barakaysan. Waxaana weli dhulkaas ka soo baxaya calaamadaha iyo astaamahaas horey loo sheegay inuusan qiyaamuhu dhacayn ilaa halkaasi laga arko. Waxaana kula wadaagayaa kuwo kale oo hore alla ah. Balse marka hore roobabka waaweyn ee daadadka wata iyo biyahoodii qulqulayay ayaa waxa ay saameeyeen Kacbada barakaysan, oo maadaama ay magaalada Maka ku taallo Kacbadu, meesha mataqaanaa roobabka iyo daadadka aadka u xooggan ay ka socdaanna ay Sacuudiga tahay, dabcan Kacbadu arrintaasi qayb ayay ka tahay, oo sida waddooyinka magaalooyinka ay roobabka biyahooda u buuxdhaafiyeen ayay Kacbadana biyuhu u gaarayaan oo daadku uu u qulqulay. Inkastoo qaab dhismeedka ay Kacbadu ku fadhiso uu yahay qaab u diyaarsan inuu si fudud ku gudbiyo roobabka waaweyn iyo daadadka ka dhasha, haddana maadaama ay xaddhaaf ahaayeen roobabka halkaas iyo waddanka Sacuudiga ka socday, dabcan xaaladdu sida hore waa ay ka adkaatay, oo waxaa la arkayay muuqaalo lasoo duubay ayadoo Kacbada hareeraheeda biyaha laga saarayo oo la isku dayayo in la celiyo, iyo sidoo kale roobabka xooggan ee duufaanta wata oo dadku ay ku dhib qabaan ilaa ay suurtagal noqon weysay in qofku uu meeshaas si caadiya ugu lugeeyo. Maalmihii lasoo dhaafayna inta ay Sacuudiga ka socdeen roobabkan waaweyn ee daadadka wata, bal sida ay ahayd xaaladda guud ee Kacbada barakaysan, ila daawo muuqaalkan. Sidaad aragtay waxaa ka muuqda in Kacbada gudaheeda uu daadkii soo galay, oo maadaama roobka iyo biyaha uu wataahay ay aada u xoogganaayeen aysan jirin meel celin kartaa. Kadibna isagoo weli roobkii da'ayo ay dadka ka shaqeeya Kacbada barakaysan isku dayayaan inay daadka celiyaan oo intii tabartooda ah ay biyaha ka xaaqaan. Sidoo kale waxaa jirta in dadka ay ku adkeed inay halkaasi ku socdaan, maadaama meesha uu roob xooggan oo dabayl wataahay uu ka socdo, sidoo kalena hoos ay biyo qulqulayaan. Qofku inuu si caadiya meeshaas ugu lugeeyo ama ugu socdo ayaa adkaanaysay, oo dadku waa ay ku sidbanayaan ama mataqaanaa uma suurtagelaysa inay caadi ugu socdaan. Laakiin boqortooyada Sacuudiga oo gacanta ku haysa Kacbada barakaysan maamulkeeda iyo shaqaalinimadeedaba ayaa waxaa si dhaqsaa ugu suurto gashay in arrintaas ay si fiican u xalliyaan, maadaama waqti iyo dadaal badan ay geliyaan Kacbada ayna u diyaarsan yihiin ka hortagga xaalad walba oo imaata. Taasna runtii boqortooyada Sacuudiga aad iyo aad ayaa loogu ammaani karaa. Waayahay, haddaba sidaan kuusoo sheegay waxaa jirta in Sacuudiga laga arkayo calaamado yaryar oo ah qaar ka mida kuwii uu nebigu sheegay inuusan qiyaamuhu dhacayn ilaa dhulkan barakaysan agagaarkiisa, waa dhulkii loo yaqaano Xijaase, ama si kale haddii aan u dhigo Maka iyo Madiine iyo nawaaxigeeda, oo intiisa badan u yahay hadda dhulka loo yaqaano Sacuudiga. Waxuu nebigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam inuusan qiyaamuhu dhici doonin ilaa dhulkaasi uu ka noqonayo mid daadadku ay qulqulaan oo tagog biyaa isku beddelaa. Intaasi waan ogeyn oo waa ay dhacday, muuqaalkan ka horreeyey ayaana idinkula wadaagay. Laakiin mar kale waxaa soo shaacbaxday calaamad kale oo iyaduna ka mid ah waxyaabihii uu nebigu hore u sheegay inuusan qiyaamuhu dhacayn ilaa dhulkaasi lagu arko. Waxayna tahay in buuro ka mid ah buuraha ku yaalla magaalada Maka Ama nawaaxigeeda ah ay mataqaanaa isku beddeshay dahab, oo halkaasi laga arkayo dahab fara badan. Waxyaabihii diinteennu ay sheegtay ayayna arrintaasi ku jirtay, oo ah in mataqaanaa uusan qiyaamuhu dhacayn ilaa buuro ka mid a buuraha halkaasi ku yaalla ay dahab noqdaan ama dahab laga helo. Haddaba waxaa hadda la leeyahay buur halkaasi ku taalla ayaa waxaa laga helay dahab, oo inuu dahab ku jiro ayaaba lasoo ogaaday. Marka hore muuqaalada laga soo baahinayay waxaan u moodayay wax AI ah oo dadku mataqaanaa ay iska soo dhigayaan, laakiin arrintu waaba xaqiiqo oo waxaa qoraya idaacado waaweyn, waana wax caadi oo official ah oo la ogaaday. Runtii tanina waxa ay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha ku cibro qaadashada leh ee hadda laga arkayo agagaarka dhulka barakaysan iyo waddanka Sacuudiga. Haddii asbuuci hadda aan ka soo baxnay ay ka da'ayeen roobab, mataqaanaa dhulkii saxaraha aana ay daadadku qulquleen oo biyo ay fariisteen, meelaha qaarna ay soo cagaareen oo dhir cagaaraysa oo aan horey loogu aqoon uu Sacuudiga yeelanayo, sidoo kalena uu ka da'ayay baraf oo dhulkii oo isku bedelay mid cad si aan horey loogu aqoonin. Haddana waxaa soo shacbaxaysa arrintan kale ee la xiriirta in dahab uu buuraha qaar ku jiro. Dowladda ama boqortooyada xukunta waddanka Sacuudiga ayaamahan waxaa moodaa inay xoogga saareen dhanka fisqiga iyo waxyaabaha dhaqan rogga ku ah waddanka Sacuudiga iyo dadka halkaasi ku nool, maadaama waddanka Sacuudiga uu yahay dhul barakaysan oo Kacbadii barakaysneed iyo xarameynka ay ku yaaliin. Dadka muslimiinta ah ayaa si gooni ah isha ugu haya dowladda iyo sida ay u dhaqmayso, laakiin waxaa moodaa intaasi hadda aysan ixtiraamayn ragga hogaamiye boqortooyada uu ugu horeeyo dhaxal sugaha dhallinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan. Waxayna waddanka Sacuudiga u dhaqayaan si la mid ah sida wadamada Maraykanka. Magaalada Riyaadna waxay ka dhigeen mid ka mid ah Los Angeles iyo New York, oo sanadkii dhowr mar ayay waxay casuumaan cid kasta oo mataqaanaa fisqi ku tilmaaman, wadamada reer galbeedkana aad looga jecel yahay, oo ay uga horeeyaan dadka fanaaniinta ah, rag iyo dumarba, oo inta waddanka Sacuudiga iyo magaalada Riyaad la geeyo in halkaasi laga tumo maharajaano iyo showyo kala duwan, ayadoo la keenayo naaga dumar ah oo qaaqaawan oo fanaaniin ah oo dadka halkaasi mataqaanaa ugu dheelaya. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waxaa la bedelay dadkii caadiga ahaa ee bulsho ahaan ku noolaa halkaas dhaqankooda, oo waxaa laga dhigay bulsho u dhaqmaysa sida wadamada reer galbeedka oo kale. Dumarka xijaabka u badnaa ayaa hadda waxay u bateen qaawnaanta kadib markii dowladooda ay fasax ka heleen, caadina laga dhigay. Sidoo kale balwadaha noocyadooda kala duwan iyo waxyaabaha xaaraamta ah ayaa waddanka waxaa loogu isticmaalayaa si lamid ah sida wadamada reer galbeedka oo kale. Arrintaasina waxaa ka shaqaynaya qaar ka mid a ragga maamula boqortooyada Sacuudiga oo ayagu doonaya inay dhalin rogaan Sacuudiga iyo dadka ku noolba. Laakiin hadda waxaa muuqata in Allah subxaana wa tacaala uu tusayo waxyaabo ay ku cibro qaataan. Haddii ay yihiin dad iimaan leh, Ilaahay wuxuu tusayaa wax mataqaana ay wax ku fahmi karaan. Dadka Sacuudigu waa dadka diinta Islaamka ahlu saaxiibka ugu dhow u ah, oo halka ay ku nool yihiin ama ay degan yihiin waa ishii ama sourcigii ay diinta Islaamka kasoo burqanaysay. Sidaa darteedna calaamadaha ugu waaweyn ee qiyaamaha halka ay ka dhici doonto ayuu Ilaahay dejiyey. Maantana waxaa muuqata in qaar ka mid a waxyaabahaas indhahooda lagu tusayo, laakiin uma eka qowm ku cibro qaadan doona. Ilahayna waxaan rajaynaynaa inuu xaqa fahansiiyo oo ay ka dhaafaan sida ay boqortooyada leeyihiin, dadkana ay u dhaqan rogayaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddaadan igu xirrayna, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan. Halkan aad iga daawanaysahay waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad subscribe soo dhahdo channelkayga. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.